Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday, gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq ama beer dhaq ama bira ka shaqee ama layr ka shaqee ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahanyay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeena dhulka uu iskaga jiraa, wax walibana way yaalleen, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideedu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxyaa dad noqon doonaa, saasay naga yaraanacsan shidaalkii baa noqday markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa, kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa. Materialkii waddankaagana waad isticmaalaysaa ee uma baahnid inaad material dibad ka keento. Materialka waddankaaga inaad isticmaashaa xirfad unbay u baahan tahay. Waxaan lagu kala dhalaaliya xirfad yar unbay u baahan tahay, wax weyn baa. Sidaa ogeed haddaad rabto arsaaq xalaala waa meeshii u dhoweyd. Haddaad rabto dhaqaale la sameeyo waa meel dhaqaale laga samayn karayo. Haddaad rabto waddankani inuu horu maro oo dalkani uu horumar sameeyo waa meeshii laga samayn kari lahaa. Idan waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana, qof xirfadyahana. Innaga waxaa laga yaabaa aqoontaynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis kusoo fadhiisano. Dadkoo dhan maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis qalin iyo waraaq inaad ka dab qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intu meel cidlaa lagu wada fadhiisto. Dad qalin iyo waraaqi deeqaysaana ma jiro. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu farsamo samayno. Farsamadaas maanta dunida horu martay. Farsamaadku waa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabaan. Waxaad akhridaan wax ka mida taariikh alculuum marka laga warramayo science history, cilmiga iyo waddada uu soo maray. Gawaadhida maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuulo maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolinoo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaalla muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soo maydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin? Marka baanu ka shaqeyno dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminayaa, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajiladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogi? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhuu riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenkii wakti la seexdu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro.
Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray, looma soo saarin injineer lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaala dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqashay? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la yidhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkii shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray moodsa? Maya. Isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baakuu buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhaway dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay shidaal ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayay, sida ishaa biyo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiirshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya." Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxaa la yidhi: "War bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi." Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi: "Haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira." Wixii la shita la garayey xaggee laga soo helaa markaa haddaba? Quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi: "Anigaa baadi doonaya." Ma aha injineer, waxba ma aha, askari buu ahaa. "Anaa baadi doonaya," buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya mataqaanaa? Waa xurbiyo xadhig ku xidhan yahay oo laba nin inta xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi: "War wa khasaare ee aan iflaas iclaamin." Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayo. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaa shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mashiin ordaya u keenay dunida ma jiro. Ninba baryar buu ku daraa, laakiin haddaanad bilaabin dan maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday, waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkeenu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qodo, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo.
Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kamay joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dalaya markaa warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray.